Wareegto ka soo baxday xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa lagu yidhi: Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Maxamed Aadan Axmed, kadib markii uu la tashaday guddida fulinta xisbiga UCID, sidoo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagooyinkan, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad ee sanadka 2020-ka uu xilal cusub u magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku qoran. 1, Cabdicasiis Maxamed Cumar, gudoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 2, Cabdilaahi Awsiyaad Nuur, gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 3, Khadar Cilmi Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 4, Cabdiraxmaan Shaqale Cabdi, xogayaha degmada Ibraahim Koodbuur, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 5, Cabdikariin Faarax Guddi, gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 6, Sadiiq Baashe Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 7, Faarax Nuur Cabdilaahi, xogayaha degmada 26-ka Juun, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 8, Xamse Aadan Cilmi, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 9, Cabdiraxiin Axmed Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 10, Najaad Axmed Ibraahim, xogayaha degmada Maxamed Mooge, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 11, Mahdi Ismaaciil Abokor, gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 12, Khadiijo Aadan Xandulle, gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 13, Salmaan Cabdiraxmaan Maxamuud, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 14, Cabdikariin Mukhtaar Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. 15, Mubaarig Haaruun Axmed, xogayaha degmada Axmed Dhagax, gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. Sidaasi awgeed, waraagtadani waxaa lagu yidhi: waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay u fududeeyaan hawshaasi loo igmaday, si hufanna ula shaqeeyaan, waxaana Ilaahay uga baryeynaa in xilkaasi uu ku asturo. Allah mahadle. Wareegtadan waxaa ku saxiixnaa Maxamed Aadan Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.